Ardayteeg nadiif nadiif, askarteeg nadiif nadiif, laamigeeg nadiif nadiif, dowladeeg nadiif nadiif, una dhong nadiif nadiif, una dhong nadiif nadiif.
Waa codka iyo ereyada uu sameeyey Abwaan Cabdi Aadan Nuur oo ay dadka u yaqaanaan Abwaan Wangab, Abwaan Nadiif Nadiif iyo Abwaan Boorow. Wakhti ku siman 45 sano ayuu tumayey muusikada, tumbiga, bateriga iyo fiisarmoonida. Intaas kuma ekee, waxaa kaloo u dheer abwaanka waa jilaa, heesaa iyo curiye. Waxaan kula kulmay xarunta Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed. Waxa uu horreyn weydiiyey taariikh nololeedkiisa iyo wakhti uu fanka soo galay.
May baa ka dhaladay degmada Gasadheeri ka dhaladay. Fankunna may baa bilaaway an oo fasalka todobaad dhikadawa fankun bilaaway. Miisiteega yatumada jarni fasal fasala liin tartamay. Markun sember fasalka kiigay lay rooyi jari. May ka rooyi jari kasaase miiska tumadaayan. Guulwadow Siyaad aabihii garashada geeyiga yagow yagu guri jarni. Markun waxaan shablay intu shaab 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 shaab. Marka saas dartiye fankii horlayn dhaha galeen ilaa iyo adeesa yaha deersii. Haddana way baa jare 64 sani jare. Ardayteeg nadiif nadiif, askarteeg nadiif nadiif, laamigeeg nadiif nadiif, dowladeeg nadiif nadiif, una dhong nadiif nadiif, una dhong nadiif nadiif.
Sidoo kale Cabdi Aadan Nuur Wangab waxa uu muddo dheer u soo joogay waayihii wakhtiyo kala duwan uu fanka soo maray. Waxuuna iiga sheekeeyey riwaayadihii uu jilaaga ka ahaa berisamaadkii, muhiimadda ay u lahaayeen dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo waxa ay ka turjumayeen.
Riwaayadii aw ebtilwa mayka lahaay meelo horto koo dameerkoo wado habadka dhawaay. Meelona way bahaytayha aw ebtele iidankii ha jabi. See ha ka jabi iidanku? Iidanka may ha ka jabay? Aagii una geliiniya ha ku baahan. Midaasa usun way bay eray iidanka aagiliyaasan naftuwa dhaaysuwa naftuwa gaasa dhaaysi ka aalasan ayay eri. Markii damba hatana may bajilaay ana oo lahay iliboodi dadkay laha oo dhammaay oo gamunha ngantama gorigay anna laniiqobada korn yaa us inseedi aw ebtele inseedi. Markun aw ebtele iidankii ha jabaya eray ogdaada. Markaasa may eray isug sug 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 walaa warsada fadaay. Aw ebtele arintun arintii ku doranta eri. Bukurnaarka buuto lahana dhaha dhakiya eri. Markaasa laa ilaa walma taraagina waakiya eri. Uso uumaha ku tabaya eri. Meelina meeloo ku jiraay. Meelo kalena way bahaytay. Markii USA dagaalka gala jidkun wali hamara geeka daangahan kuweele usna eri. Waahe una erni una baniyaha kanagdi ma eri aw ebtele. Sidii nin weelan haya eri. Sidii malsin weela laakiin 30% walla helaasan. May weeli anina awlaadba in baahan ya yeri. An iskoola dhakaay may sawiray geedkoo sawiri. Abag la eraw ya sawiri. Markii aan sawiri haye sawirkun ay kasee yeri. Markaasaa too mahaatiri ee galay galay ee yaha boodi. Anaa garana waay. Haye shaagu. Qurac yaa yarti. Gaala qowsayni adnaba. Ina noo fadhaa eri kan qurac ma eraayo. Abaga la eree eri anin. Aniya saasa yaa iska khilaafni horta.
Abwaanka ayaa ugu dambeyntii talooyin wax ku ool leh u jeediyey da'yarta hadda soo baxaysa ee ku jirta badweynta suugaanta, asigoona sidoo kale carabka ku adkeeyey in ka abwaaniin ahaan ay si dhow la shaqayn doonaan Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, islamarkaasna ay gaarsiin doonaan talooyinkooda wax ku oolka leh ee ku aadan suugaanta. Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku howlan sidii loo soo nooleyn lahaa fankii iyo suugaantii Soomaaliyeed. Faysal Caddo, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.